Xoghayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan guddida bilicda ee golaha deegaanka ee magaalada Burco oo kulan warbaahineed si wadajira ugu qabtay xafiiska xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa fariimo kala duwan oo ku aadan fulinta amarada lagaga hortegayo xanuunka coronavirus u diray qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco. Waxaanay ugu baaqeen dadweynaha inay u hoggaansamaan fariimaha lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ee ka imanaya guddida ka hortaga xanuunka coronavirus iyo dowladda hoose ee Burco. Sidoo kale waxa ay ka hadleen mas-uuliyiintani barnaamijka dhiraynta magaalada Burco oo dhowaan uu ku baaqay maayarka Burco, taasi oo ay ku booriyeen bulshada inay doorkooda ka qaataan kor u qaadidda bilicda magaalada.
Marka koowaad waxaan horta idin faraynaa inaa u hoggaansantaan shuruucdii ama go'aamadii ka soo baxay ee guddidii guud ee ka hortaga xanuunka coronaviruska ee adduunyadaba aafeeyey. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu xanuunka isaga xakameeyey Ilaahay naga qaado oo inaga ilaaliyo, Ilahay ka baryaynaa. Waxaa weli aad moodaa inaan go'aamadaasi aanay shacabku intooda badnaa aanay fulin, oo garoomadii lagu ciyaarayo, oo maqaaxiyihii laysdhex fadhiyo, oo meelihii lagu qaylayey lagu qaylayo, oo meelihii video lagu daawanayo. Waanu ognahay, waana la soconnaa. Waxaanu idin faraynaa inaad ka waantoodaan oo idinkuna naftiina ilaalisaan, nafaha dadkana ilaalisaan. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Burco waa caasimaddii labaad ee Somaliland. Cid kaga fiican qaabka loo maamulo xashiishka ma jirto dalka. Waxaan leeyahay waa magaalada koowaad. Magaalo kasta, xaafad kasta, wax kasta waxay leedahay gawaadhi xashiishka qaata. Guri kasta waxaa loo qorsheeyey inuu meel u dhow ilaa 100 tallaabo u imaado gaadhigu. Meelo badanna waanu aragnay, shalay kormeer baanu ku soo marnay. Ka waantooba. Ciddii ka waantoobi weyda inay xashiishka meelaha dhigto, meelaha loogu talagelin, tallaabaanu ka qaadayna. Sanadkan waxaa noo qorshaysay inaanu wax badan dhaqaajino bilicda magaalada. Waa ogtihiin wadadaa ku wareegta laamiga waanu beernay. Wax badan oo noo harsan, rinjigii iyo waxbaa noo harsan, laydharkii. Waxaanu idinka codsanayaa nala shaqaysaan oo dhirtaa nala ilaalisaan oo xashiishka ka daysaan oo qof walba geedka kugu beegan inaad ilaaliso.
Weli waxaad moodaa ururkii dadka inaan la joojin oo goobihii maqaaxiyaha, hodheelada, garoomada kubadda lagu ciyaaro, marfishada qaadka lagu cuno iyo wixii la mid ah inaan weli dadka joojin. Taa macnaheeduna waxa weye weli looma hoggaansamin wixii lagu wacyigelinayo. Wacyigelintaas ma jecelin annagu laftayadu inna lagu kalifay inaan ciidan iyo dad kala kaxeeyo iyo laga dareeriyo inaanu samayno. Haddayse ka fursan weyda way imanaysaa dee. Taa waxaanu leenahay dadku inay iyagu isxilqaamaan oo ay qaataan oo weeleeyaan waa daruuri. Waxaan leenahay muwaadin ka dah oo gaariga dowladda hoose iskarogada loogu talagalay saar. Sababtu tahay haddaad gurigaaga intaad ka soo qaado biyo iliishii raaciso, waxaad ogaataa guriga kugu xigunbuu dhigayaa daadkii biyihii qashinkii. Taa macnaheedu waxba maad kordhin. Markaa ka daayaan leenahay, taa waa ku adkaynayna. Qodobka labaad, in badan halkan waxaanu ka sheegnay oo ku celcelinaynaa in aanay dadku laamiyada qashinkii caadaysteen inay subaxii soo dhigaan. In badan baanu kala hadalnay. Wixii laga waantoobi waayo waxay keenaysaa wixii xal laga dhigaya marka. Annagoon jeclayn xadhig iyo ganaax inaanu dadkayga kula degdegno, haddayse dadku wax maqli waayaan, wixiina foolxumo iyo nidaam darre iyo caafimaad darre keenayso, way imanaysaa taasi. Laamiyadii waa arki doontaan, muuqaalkana waa ka arkaysaan. Dhirayn baanu ku samayn, shabag baanu ku xidhnay, kaabadaanu ku xidhnay, waxaan waanu qurxinaynaa, laydhar baanu iminka gelinaynaa, muuqaalkooda arki doontaan dhowaan. Rinji baanu marin doonaa bilic iyo qurux soo saara, shaqaale wareegaa yeelanaya, gaadiidkayga booyadaha iyagaa waraabinaya maalintii. Waxaanu adkaynaynaa oo ku adkaynaynaa quruxdaa iyo wanaaggaa aanu soo kordhinay, haddii waxyeelle la gaadhsiiyo dhibaatadeeda yeelanayso. Muwaadin cashuurtii markaad sidaa u bixiso, annaguna waxaanu muujinaynaa quruxdii. In nalala xisaabtamo la idhaa lacagtii nalaga qaaday halkaa la geliyana, oo muwaadinku yidhaahdana waanu soo dhaweynana, waanu raalli baanu kana.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.